Aan maaragtay raise garay hay'adda la yirahdo Raabida ama Muslim World League 4 milyan oo dollar ay bixisay. Nis Foundation oo Norwegian ah 2,500,000 ay bixisay oo dollar. FAO oo wadanka dowladda Talyaanigu 6 milyan oo soo marsiiyey, FAO 6 milyana la sheegay. Waddanka Sweden 4 milyan ayaa maaragtay ay bixisay. Guddiga fatahadda lacag waxaa lagu wareejiyey meelo kala duwan ka timid oo marka laysku dardaro 1,708,000 ah. Meelaha ay kasoo kala gashay, gudoomiyaha guddiga fatahadda Xaaji Cismaan Dhagaxow, Sheekh Xaaji Cismaan Dhagaxow, wuxuu sheegay 600,000 oo waddanka Jabuuti ka timid, 540,000 oo dowladda federaalka ka timid, 400,000 oo Somaliland ka timid, 130,000 oo ganacsatada maaragtay ka timid oo reer Beledweyne san qiyaasayo, 38,000 oo ka timid jaamacadaha Muqdisho. Marka laysku daro 1,708,000. Saan la soconno, yani lacagahan oo dhan marka xaggee ku baxeen? Waxaan la soconnaa biyobaxadii ugu horreysay markay timid, inta hadda ku dhimatay Ilaha u naxariisto, inta ku barakacday Ilaahay maaragtay dhibaatada ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda, maamulada iyo dowladda federaalkana waxaa ugu baaqaya qof kasta oo wax ka geysan karaya, mas-uul iyo qofka mas-uul ahaynba, in dadka loo gurmado. Haddaba lacagahaas xaggee ku baxeen? Waa su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyo. Lacagahaas waxay ku baxeen aa laleeyahay. Horta waxaa ay dadku sheegayaan, baaritaan aan sameynay aan ku ogaanay, lacagta Raabidada bixistay Muslim Aid iyo lacagta Norwegianku bixiyey oo 2,500,000 oo dollar ah inay yihiin kuwa ugu mudnaay oo wax lagu qabtay, iyadoo la sheegay 2,500,000 oo Norwegianka keliga Waraaboole in lagu qoday, isla markaasna 5 kilomitr gaaraya. Qiyaastu waxay ahayd in la sameeyo 60 mitir oo ballaca in la sameeyo iyo 6 mitir oo hoosa, laakiin nasiib daro waxaa la sheegayaa inuu aada uga hooseeyo. Sidoo kaleeto lacagta 40 milyan oo Raabidada ah, 7 kilomitir oo kanaal laga soo jeexay Helikeliyo oo yacni keliga dhagax jibis lagu soo riday ayaa lagu qoday. Afar buundana in lagu dhisaa la sheegay, oo buundada ay ka mid tahay maaragtay dhagax jibis ka mid tahay, mid Waraaboole ay ka mid tahay. Sidoo kaleeto qiyaastu waxay ahayday keligaas inuu gaarayo 60 mitir ballaciisa iyo 6 mitir oo hoos ah, laakiin nasiib daro waxaa ballaciisa lagu sheegay inuu 20 mitir yahay, yacni dhiibkiisa ama hoostiisana waxaa la sheegay inuu 60 mitir inuu gaarayo. Lacagahaas waxaa la sheegay kuwa ugu mudan oo hadda laleeyahay ilaa hadda si wanaagsan ay ku baxeen waaye, laakiin ayagana caqabado tiro badan baa hor istaagay oo sabab ay u tahay maamulka oo aada maaragtay shaqadiisii aanan u qabanin ama laciif ah, awooddiisu ay laciif tahay. Waayo marka yacni dhul intaas baaxaddiisu ay tahay marka kanaal laga samaynayo, beero kusoo aadaya, guryo kusoo aadaya, yacni waxaa laga rabaa maamulka inuu maareeyo oo dhulkaas ama dan guud loo qaato oo dadkaas dhulal kaleeto meel laga siiyo, ama yacni lacagaha ruuxooda lacago macquula dadka in laba weji loo kala saaro, oo mid uu yahay in qofkii dhibaata ay ka muuqato oo gurigiisa ama beertiisa aanan ka maarmi karin in wax lagu kaalmeeyo, meel kale wax laga siiyo ama dhaqaalo loo xisaabo. Qofkii ka maarmi kara marka qiimeyn lagu sameeyana in dan guud looga qaato. Nasiib daro waad ogtihiin waddanka qof kasta waa hubaysan yahay. Marka cilada dhacday marka la fiiriyo, waxa weeye maamulka gobolka Hiiraan iyo midka Hirshabeelle oo aanan qabanin ujeedadii ay maamul ahaan ama madax ay dalka iyo dadka ugu ahaayeen. Waayo qof kasta wuxuu diiday dantii guud inuu wax u bixiyo. Dadka qaarkood waxaa la sheegayaa xataa inay sheegteen markuu gurigan ama dhulkiisu oo $10,000 uu joogo, waxaa la sheegaya inuu $50,000 ama 20,000 ama $30,000 inuu sheegtay. Waxaa la sheegayaa dada meesha dhul ku lahayn inay leeyihiin dhulan ku lena.
Waxaa la sheegayaa dad inay monopoly loo siiyey markii caqabado tiro badan ay ka qabsadeen dadkii howsha waday, in subcontractyaal in la siiyey oo qaabkaas maaragtay lacag tiro badan lagu lunsaday. Marka laysku soo celceliyo labadaas lacagood oo Norwegianku bixiyey iyo midda Sacuudi Carabiya ay bixisay oo maaragtay Muslim World League ay bixisay, waa lacagaha ugu roonaayo oo laleeyahay maaragtay waxbaa laga qabtay oo lagu qabtay webi. Kanaal kastana meesha kasoo baxay, tusaalahaan kaleeto Hirikeliyo kaleeto, kanaalka meesha kasoo baxayo albaabaa loo sameeyey, biyuhu markay bataanna la furaayo, marka ay yaraadaanna maaragtay la xiraayo. Sidoo kaleeto kanaalka Dhagax Jubis sidoo kaleetay sameeyeen, ka Waraaboolana sidaasoo kaleeto la sameeyey. Lacagta 1,708,000 oo guddiga fatahaadda ay gacanta ku haayeen, ayagana waxaa la sheegayaa inay sameeyeen ciid buur, inay sameeyeen ay webiga meelo badan ay ciid ay ku shubeen, ay ciid buureen, derbiyaal gaagaaban maaragtay inay dhiseen oo 1 mitir kor uu yahay, dhirirkana dabcan kala duwan inay dhiseen. Waxay kaleetay sameeyeen oo lacagtaas guddiga fatahaadda ay ku sameeyeen, xogta aan helayno, meel biyo qabad ah oo Helikeliya ay ka sameeyeen, inkastaysan weyneyn haddana meel biyo qabad ahoo biyaha lagu neefiyo inay sameeyeen. Sidoo kaleetana derbiyaalkaas iyo ciid buurkaas inay sameeyeen. Waa 1,708,000 wey. Guddiga fatahaadda waa dadkii ugu mudnaay oo dabcan magaalada Beledweyne jooga ayaa hogaaminaya. Lacagtii soo gashay ayaga afkooda ka sheegay, laakiin lacagtaas qaabka u bixiyeen weli xisaab celin ay ummadda kusoo celiyeen dabcan lama hayo. Inay soo wadaan iyo say waxu jiraan dabcan ma aqaan, lakiin markay clipkan dhageystaan ayaga dabcan ka jawaabi doona. Lacagta FAO oo 6da milyan ah, horta markaad qorshaha loogu talagalay marka la fiiriyo, waxay ahayday lacagta qorshahaas wuxuu ahay webiga in markuu qalalo in ciidda laga saaro oo hoos loo qodo, isla markaasna 100 mitir in webiga dadka dhinacyadiisa degan in laga raro. Qofkii wax loo celi kara in loo celiyo, qofkii loo celi waayana, qofkii maaragtay ka maarmi karana inuu ama u sadaqaysto ama xoog looga saaro, waayo dowladda ayaa mas-uulka ahoo dhulka iskale, siday u maamuleysana ayadaa laga rabaa. Haddaan meeshaan tusaale yar idin siiyo, yani stadium Laqanyo hadda markii Beledweyne laga dhisayay, dhulka laga dhisay dadweyne iska lahaa, oo weliba qaar inta badan xilligii dowladdii Siyaad Barre dhul sabarloogo ah, aabahee dhulku lahaa, waa dan guuda loo qaqaatay, xataa waxba lagama weydiin. Walaalkii Cumar Xuseen Cadow baa iska lahaa ee dhulku lahaa, yani dan guuda loo qaatay, waxba lagama weydiin. Anugu hadda Beledweyne joogo, hadda ka hor oo walaalkii Maraykanka joogo la soo xiriiray, uu leeyahay yani dhulkii dhulka laga bedelo, maamulka u tag. Waxaa idhi waa ka maarataa, iska dhaaf. Marka yani sidaas dhulka waana adduunka o dhan, wax Soomaaliya khaas u ah maaha. Marka isku soo celceli, arrimahaasoo dhan waa arrimo oo runtii aan islaahay maamulka aaday maaragtay ugu liitaan. Marka lacagta FAO haba yaraate ah wax lagu qabtay lama hayo.